Meesha ugu daran haddeerta uu ka soconayo dabku waa Hollywood Hills, gaar ahaan aagga loo yaqaano Rainier iyo Canyonka weyn ee laga gudbo. Qaar ka mid a dadka goobta jooga ayaa waxa ay sheegeen in waxa keliya ay arkayaan ay tahay holac aad u xoogan. Mid ka mid a dadka mas-uuliyiinta ee gobolkaasi sida weyn uga shaqeynaya ee laanta dhinaca ciidanka amninka madaxda ka ayaa ku tilmaamay in dabkani uu yahay mid gebi ahaanba cidda hurinaysa aysan si wacan u garanaynin. Dhinaca kalena, dukaamo aad u tirabeela ayaa laga kala cararay. Dabeedna waxaa la sheegay in dad burcada ay kusoo qamaameen, kuwaasoo ay dowladdu rasaas dhulka u dhigtay kadib markii ay damcay in lagu joojiyo bililiqo aad u xooggan oo halkaasi ka socotay.